Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu qabtay kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, waxaana kulankani ka qayb galay dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintii shirkaasi goobjoog ah waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo uu wehelinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Dirir, waxaana shir guddoominayay shirka dardargelinta amniga caasimadda wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, waxaana ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ciidamada ammaanka. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha amniga caasimadda iyo wada shaqeynta ciidamada ammaanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa warbixin looga dhageystay kulanka amniga looga hadlayay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay taliyayaasha qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo ciidamada aan muuqanin ee NISA. Intaasi kadib waxaa lasoo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo sida ciidanka ay ugu hortageen falalkaasi amni darro. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Dirir ayaa si gaara u ammaanay ciidamada kala duwan ee ammaanka oo uu sheegay inay hayaan shaqo aada u culus, wuxuuna wasiiru dowlaha amniga gudaha la wadaagay waxqabadkii u qabsoomay ciidamada ammaanka. Sidoo kalena waxa uu faray saraakiisha amniga inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada. Gabagabadii shirka waxaa soo xiray wasiiru dowlaha amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in kor loo qaado amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda oo isbeddel weyn laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay. Kulankani looga hadlayay amniga caasimadda ayaa imaanaya xilli mararka qaar caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo, dilal, kuwaasoo intooda badan dusha ay u ridanayeen inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.